Gudoomiye, lacag badan soo ceshan kara. Taas waxaan Allah. Saas waay, saf gala, saf saf saxaafadda. Waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde International Airport. Waan soo dhaweynayno dhammaantayada madax xulka 10 jirada xulka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan airportka si uu usoo dhaweeyo ciyaartooydan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna ii muuqda, sida aad arki kartaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ii muuqda, sidoo kale madax iyo wasiiro. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa u galay ciyaartooyda. Ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa halkan ku sugan. Saxaafadda iyo shacabka ayaa la kala maareyn la'yahay. Waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde International Airport. Diyaaraddaas aad arkaysaan waa diyaaraddii ay saarnaayeen xulka 17 jirada oo kusoo guuleystay koobka xulka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugan garoonka Aadan Cadde. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan, saxaafadda iyo shacabka ayaa sidoo kale xoogaa dhanka brotokoolka la kala maareyn la'yahay, laakiin weli waxaa socota sidii loogu soo dhoweyn lahaa, iyadoo si aad arki kartaan dad aad u fara badan safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay si qurux badan usoo dhoweyn lahaayeen. Waxaa la codsaday in saxaafadda ay dib usoo laabtaan. Sidaad arki kartaanna waxaa la amrayaa in saxaafadda ay dib usoo laabtaan si space u helaan xulka qaranka 17 jirada iyo wafdiga la socdaba. Diyaaraddan ay saaran yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ciidamadiisa gaarka ayaa halkan ku sugan oo bartikoolka ilaalinaya. Anigana waxaan halkan ugu suganahay si qurux badan inaan usoo dhaweeyo xulka da'yarta oo u qalma in wax kasta loo sameeyo. Marka la socod wanaagsan. Caadi caadi waay. Ciidamada brotokoolka madaxweynaha ayaa isku dayaya inay xakameeyaan saxaafadda. Safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa sidaad arki kartaan. Ciyaartooyda ayaa mar dhow soo degi doona. Sacbis ayaa isqabsaday.
خير والله. Waa soo degeen, waa soo degeen xulka qaranka. Wasiirka dhalinyarada isboortiga ayaa ii muuqda, koobka ayaa ii muuqda oo uu wado guddoomiye Cali Sino. Ciyaartooydu way soo degeen. Farxad ayaa isqabsatay. Koobkii waa la soo dejiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay koobka. Koobkii waa la wadaa. Koobkii waa la wadaa, laakiin xaggee loo wadaa way su-aasha. Koobkii waa la qaatay, ciyaartooydii waa kuwaasaa, laakiin su-aasha waxaa waaye may sugaan koobka intuu ciyaartooyda ay ka imaanayaan? Koobka ayaa la dhaqaajin baan leeyahay. Ciyaartooyda waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Ciyaartooyda waa kuwa. Fadlan koobkaa naloo soo celiyo. Ciyaartooyda iyo xulka qaranka oo qaarkood in badan islaamaya. Maasha Allah, maasha Allah. Fadlan koobka yaan meel dheer loo dhaqaajin. Waa kuwan ciyaartooydii da'yarta ahayd ee geesiyaasha ahaa, iyagoo biladahoodii wata, funaanado qurux badan ku labisan. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wiilashii aan la ilaabin, wiilashii aan la ilaabin. Koobkii waaba la qaatay, xaggaas ayuu koobkii yaallaa. Waa kaas koobkii. Fadlan koobkaasaa la soo celiyo, meel dheer yaa la aadin, soo celiya koobka. Waa kuwa ciyaartooydii. Waa yahay, qiirar iyo ayaa isqabsatay. Ciyaartooydii ayaa la gelbinayaa. Ciyaartooydii, kabtan, kabtan, guulayso, guulayso, guulayso. Waa mahadsantihiin. Saasaa idinka rabaa. Soo soo soo, waa mahadsantihiin. Grazie, grazie, grazie. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macalimo, macalimo, macalimo. Libax, libax, libax. Libaaxiina waa aragtaan. Ay, waa aragtaan. Alxamdulilah. Ah, ilmaha yaris waaye, yaris waa waaye. Halkaasa